Baa raadsanaya qurxo bahal 44 sano jiroo soo daalay oo ilaa carbaa lasoo marsiiyo oo habeen maalin kaniini feegaha jeebka lagu wato, sidii loo cunaayo waxaa loo cunaa sidii bariiska loo cunaayo. Maxamed Feego, Maxamed Biriq, waa ku nacay. Feego, Maxamed Feego, waa ku nacay. Feegada naaga kalowla tag, biskaaga biriqa ahaa waa nacay. Kaniiniga feegada isku dadalaysa ma rabo. Nin feega cunaayo ma rabo. Qasamiya, qasamiya, nin feega cunaayo ma rabo. Xoog baa igu leedahay. Wariyaa shaarica kuu soo dhigay. 24 sana jira aniga. Adi ani 2 sana isla joogna, 22 sano. Alxamdulilah, hooya la noolaa, laba oolaadaana waa dhalay. Maxamed Imarin ilaaha ii daystay. Social media intaa soo fadhiistay, hal habeen ma dhahno zolra u baahane. No, ma dhihin, ma dhihin. Adiga dartaa social media usoo fadhiistay, adigaa wejigayga social media kuu keenay, adiga aan kuu tuugsaday oo maanta la yidhaha Khadiija shalay way tuugsatay. Hooyaday, faamilkayga, ayagoo niman aniga nolosheeda iga badan oo faamilkaygana wax taraya ila taagana, adiga ku soo raacay, jaceylkaa soo raacay, aa gurigeena ku kansan asaa ligu caynaya, liidhahay meherna lagama bixin, lacagna laguma hemeersa, $30 ayeedeena bixisaa lagu meersaday, guriga keentay, cuntadeena iyo beddelkeeda siinaysaa.
Sida u Eeg, jirkayga eeg, eeg, eeg jirkayga, eeg, eeg jirkayga, eeg, eeg.
Maxaa u gubtay? Weliba dee waa waalanta, dee qof xanuunsanaa tahay. Maxaa runtaas ku sheegay? Adi maa fiyowdahay? Ma fiyowid adi waa
Waryaa, ninku ma noole. War ninku waa nin la cadaabay, ninka way cadaabtay qoftii.
Haddee ka galmuudka ha dhamaystaan alow.
Cabdi waay. U dhiib, u dhiiba Maxamed, u dhiiba.
Waryaa dadkii oo dhan
Way ka af Soomaali badan tahay.
Meeqa simikaara ay samaysay?
Cabdullaahi muudka u gal.
Iga jirtay. Waxa ay tiri noloshaadii hore waa hadle, hadalkaygaa dhamaysto. Waxa ay tiri noloshaadii hore hal qof oo ku jiro noloshaan hadda aan kugu noola ma kugu jiri karo. Mobilkayga hadda la taagay institution waa kasoo qaadaya.
Gacanta si fiican kaamirada ugu aadi, Maxamed.
Walaalkayga aniga ila dhashay, walaalkayga ila dhashay soo nin maa xataa iguma jiro. Shan qofood iyo lix qofood ma aqaan waxay yihiin ay iigu jiraan. Gabar haddaan hadlaa saasuu ii fiirna, way kor taagay. Suuli haddaa galo, way kor taagan yahay. Ma fahmaysaa? Ma dhaqaaqi karo. Habeenii maalin anuu ilaalina telefoonkayga. Habeenkii markaba saasuu u baara, dhinac afarta geesaa baare. Aaway TikToka 1500 dadaa block gelisay. Kulli waa wada fiiri, waa niman. Maxaa block u gelisay? Commentiga kaa soo bixiyeen. Ninkii commentiga soo bixiyo blockaa geline. Dee qof xanuunsanaa tahay, dee qof xanuunsanaa tahay, Maxamed.
Block, comment block ma gelin, comment block ma gelin.
Nimanka kaba commentiga soo bixinaa block ma gelin.
Meesha dhegeyso, ah hadlo meesha private message, private message baa lagu soo diray.
Hadda inaa soo sawir maarta.
Maatay quruxee, isug, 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 isug. Commentka private message-ka lagu soo diray hadallada
Madax dhukurow, hadalkaygaa dhamaysto. Bidaarloof, hadalkaygaa dhamaysto. Sug, sug, hadalkaygaa dhamayste. Ma fahmaysaa? Etoobiya imaanay nolol iyo waxaa ku maanta Xamar kasoo tagay. Maxamedow, Muqdisho dagaalkeena ku batay. Haddaa beenkaa sheegayo, waxaa ku dhihi Maxamed, Muqdisho dhibaatadeeda ku badatay. Waxaan tagaynaa meel aadna dadka aqoon, ana dad iga aqoon, bal ina adi ani wada noolaano. Etoobiya waxaan u imaaday adi ani inaa wada noolaano. Hadalkaas ma ku dhahay maanta Muqdisho kasoo baxa? Ma kuma dhihin?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ah, waa ku dhahay Maxamedo, buuqeenaa batay, stresskeenaa batay. Etoobiya ani cid iima joogto, aadna cid kuuma joogto. Meelaa labadeena dad naga aqoonaa tagaynaa, bal inay nolosheena hagaagto. Ma ku dhaha, ma kuma dhihin?
Waqti maxay ahayd? Guri keligeena anaku maa deganayn, ciriiri baa dareemanay. Guri keligeena kumaa dareemanay.
Etoobiya imaade arbaaxsho iyo feer.
Baa jiray gabadh Xabiibo la yidhaahdo, Maqdisho joogta, way saaxiib haayeen, way wada socon jireen, way wada bashaali jireen. Gabadh xun weeyaan, xashiishad iyo khamri iyo balaayo dhan cabta.
Adaa xashiish iyo khamri caba, qaniisyow, wadada holofkaale.
Hooyadeed baa ku tiri ka hadh, abtigeed baa ku uri ka hadh, xitaa hooyadeed waa weydiin kartaa, hooyadeed baa ku tiri ka hadh. Anagu halkan joog.
Waa tii dabada kaa wasto, dabada kaa fareyso waay. Saa u kacsatid guskaa u kacso, tii dabada kaa fareyso waay. Nacladii he. Dadka
Ilaaha ka baqo.
Dadka islaamka ammaan iska geli, ammaan geli.
Gabadha khaatiya.
Kii futada kaa fareyso waa suu guskaa u kaco.
Videogaasaa ka duubay, videogaasaa
Saasa ugu karkarsan tahay.
Videogaasaa ka duubay oo u diray hooyadeed.
Xabiibo.
Ilaaha ka baqo, Rabbigaa ka baqo, Rabbigaa ka baqo, Rabbigaa ka baqo, ku jeceli, Rabbigaa ka baqo, Rabbigaa ka baqo, Ilaaha ka baqo.
Fidoosheedii daleed, xaaraan yo ii fidoosheedii.
Rabbigaa ka baqo.
Maxamed Feego waa ku nacay. Gus biriqo intaas leego oo 90-ka kaniini feega guraay ma rabo, ma rabo. Maxamed Feego waa ku nacay.
Waa ku nacay Maxamed Faago, waa ku nacay xabiibi, kuma rabo, kuma rabo. Bahal original aa raadsanaya oo feego, bahal original oo feego laisku gurin baa raadsanaya quruxo. Bahal 44 sano jiroo soo daalay oo ilaa carbaha lasoo marsiiyo oo habeen maalin kaniini feegaha jeebka lagu wato sidii loo cunaayo. Waxaa loo cunaa sidii bariiska loo cunaayo. Maxamed Feego, Maxamed Biriq, waa ku nacay Feego. Maxamed Feego, waa ku nacay. Feegada naaga kalowla tag. Biskaaga biriqa ahaa waa nacay. Kaniiniga feegada isku dadalaysa ma rabo. Nin feega cunaayo ma rabo. Qasamiya, qasamiya, nin feega cunaayo ma rabo. Xoog maa igu leedahay?
Anu ma rabo inaan kaa hadlo.
Xoog maa igu leedahay? Xoog maa igu leedahay?
Kaa hadlo.
Baalka farta lislu bergi lisgelinaayo, lisla gelinaayo, dalaq lisla siinaayo. Maxamed Feego, ku nacay xabiibi, ku nacay. Bahal original baa raadsanaya oo feega ahayn ha kugu taagnaato. Qasab miya? Miya qasbe?
Xalay wuxuu sameeyey statuskiisa uu kusoo sharaxay anoo suuli galaayo, anoo jiifan, anoo qaawan, anoo soo kacayo, anoo qabaysanayo. Screenshot intuu kasoo qaaday uu statuska WhatsAppkiisa uu kusoo sharaxay, laakiin dadka kale uu ka xiraan oo tuse WhatsAppka statuskiisa. Markaa ku arkay, wadna xanuunka igu dhacay. Isla markii matagaa lasoo booday. Intaas igu filanaan dhahay. Telegram haddaa soo dhigtidna macnaa ma kanaxaayo, ma kanaxaayo. Waa statuskiisa wuu soo dhigay.
Aaba Daahir la hadal. Aaba Daahir la hadal. Aaba Daahir, Aaba Daahir ii gurmo. Aaba Daahir ii gurmo. Aaba Daahir ii gurmo.
Ma qaadata boorsada gabadha?
Daahiro, Daahiro, qalbiga ayaa xanuuna. Wax yar ha kala noqotaa, dhib malaa, laakiin u celi Daahiro, walaa qalbiga ayaa xanuuna.
Waxaa igu aadin anoo qaadan karin. Oh, haa.
Abta hay jaanis ma siinaa.
No, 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 abti maya. Fiideoba maba nasa kare, maba nasa kare abtiyo, maanaa nasa karebo.
Hadda ka delete garee Daahiro fiidiyoyadii codadka. Hadda wuu diiday taleefonka, iska delete garee inta la joogtaa Daahiro.
Ano ha hi ho he ano dhahayo fiideo ha iyo coda ma lisku daraa? Macnaa beriyaa lisku rakaateenaa miya? Kadibna muxuu ahaaye? Waxaa lileeyahay sharmuutoy, dhiloy, xashiisha cabte, khamriya cabte, ah, xashiishka cabte. Horta waxaa kugu nacaybo, waxaaba kugu nacay Maxamedow, beenta iga sheegaysa. Naa joog jaba abaa, ii soo jeed boorsadeeda.
Aaba Daahir la hadal. Aaba Daahir la hadal. Aaba Daahir.
Ya alla maya, wuu dhuufsay gabadha albaabka taagan.
Aaba Daahir la hadal.
Abaa soo baxa, soo baxa, soo baxa.